Maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bisha sideedaad ayaa waxaa sanad kasta laga xusaa adduunka oo dhan, taasi oo looga hadlo arrimo badan oo quseeya dhalinyarada, iyadoona looga hadlo dhibaatooyinka, horumarada iyo waxyaabaha dhalinyaradu ay xilligaasi u baahan yihiin. Munaasabadani oo lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo agaasimay dalada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dood Mudug, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, agaasimayaal, gudoomiyaha dhalinyarada Dood Mudug, dhalinyarada Gaalkacyo iyo marti sharaf kale oo fara badan. Munaasabadan ayaa waxaa khudbad ka jeediyey oo daahfuray gudoomiyaha dalada dhalinyarada Dood Mudug, Cabdiqani Cusmaan Yuusuf.
In dhallinyarada Soomaaliyeed ay door muhiima ka ciyaareen dhismaha dowladnimada. Dhallinyarta gobolka Mudug waxa ay sanadihii dambe muujiyeen door ficaal ah oo ay ka qaateen nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada gobolkeena. Waxaana munaasabadan awgeed aan rabaa inaan uga mahadcelinno dhammaan dhallinyaradaas. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka weyn ay qabteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad bulshadiina u qabateen waajibaad munaasabida ku ah. Waxaan sidoo kale munaasabadan awgeed rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee guulaha waaweyn ee siyaasiga ka soo hoyeyey dalka Maraykanka, oo doorashadii hordhacaha ee dalka ka dhacday, dalka Maraykanka ka dhacday, guulaha waaweyn ka gaaray, oo ugu horreyso Ilhaan Cumar, Jamaal Cusmaan iyo Cumar Faatax. Waxaan leenahay guushiina waa guusheenna. Waxaan idin wada rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inaad gaartaan halka ay himiladiinu tahay. Ugu dambeyn, waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland, usoo jeedinayaa inaysan isdhigan oo ay ka qayb noqdaan siyaasadda, gaar ahaan nidaamka xisaabta badan, horumarinta bulshada, ganacsiga yaryar iyo kuwa waaweyn.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Dhalinyarada dhammaantood runtii waxaan rajaynayaa isku duubnida halkan lagu wada fadhiyo, sidaas si la mid ah inay dhalinyaradu aysan kala lahayn Galmudug iyo Puntland, ay gobolka Mudug tahay. Anu waxaan aaminsanahay in markasta lagu hadlo dhalinyarada magaca gobolka Mudug, sababtoo ah Galmudug iyo Puntland wax la yidhaha ma kala jidhee, Gaalkacyaa naga dhexaysa. Marka Gaalkacyo horumarkeeda, nabadeeda, bilicdeeda iyo wanaaggeedaba waxay ku xiran tahay waa dhalinyarada gobolka Mudug.
Mas-uuliyaddaas haddii qof kastoo naga mida uu dayaco, dhinaca kale ayay aadaysaa, taasoo ah qof kasta inuu responsibility ama mas-uuli uu ka yahay dalkan, sababta dhul waa dhalinyaro. Qof kastoo naga mid ihi inuu maskaxda ku hayo waddanka inuu sugayo, hadday tahay amnigiisa, hadday tahay dhaqaalihiisa, hadday tahay horumarkiisa, hadday tahay hal abuur in loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, Baashi Maxamed Warsame, iyo gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Siciid Axmed Cali, ayaa dhankooda bogaadin u jeediyey dhalinyarada.
Waxaan hambalyada iyo maaragtay farxadda la wadaagaynaa dhammaan dhallinyarada adduunka meel walbay maaragtay dunida ka joogaan, ayadoo ay tahay maanta maalintii dhallinyarada adduunka. Marka waxaan leenahay hambalyo meel walba ay dhallinyarada dunida joogto. Marka munaasabad intaan ka weyn oo dhallinyaro badan ee reer Gaalkacyo ama dhihi karno reer Mudug ayay maaragtay mudnayd in iskugu yimaado, laakiin muhiimadda iyo maaragtay intii laga gaaray ayaa maaragtay la xusay. Marka intii timidna waxaan leenahay.
Waddan walbana waxa weeye dadkiisu waxay wax ku yihiin waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waa raasamaal. Dhallinyaradu waddanka waxa uu hormariya ama dibdhiga waa dhallinyaro. Maadaama SYL oo dhallinyaro ahayd ay Soomaaliya xorriyaddeedii waxa weeye u suurageliyeen, iyagoo aanan qabiil lahayn, cidna lahayn, gobol lahayn, intay isku tashadeen. Soomaaliya maantay annagay noo baahanta annagoo dhallinyaro ah. Waxa islaynaya waa dhallinyaro, waxa isdilaya waa dhallinyaro, waxa fidmooyinka iyo dhibta wada waa dhallinyaro, haddana waxa dhisi kara dalkii waa dhallinyaro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan.
Waxaan ognahay dhallinyarada iyo haweenku inay lafdhabar u yihiin dowladnimada iyo horumarka bulshadaba. Marka insha Allah waxaan idinka rajaynayaa sidaana isugu timaadeen in dhallinyarada labada gedina garabka la isu qabsado, loona wada shaqeeyo, dalka iyo dadkana tubta wanaagsanna ku jihayno, u hogaamino haddii Rabbi idmo. Mustaqbalkii dalkan iyo dhismihiisaba innaga ayuu haddii Rabbi idina sugayaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.